Degmadan dhan intaa leeg ay beeraha intaa dhan yihiin, waxaa weeyaan cagafta la isticmaalo hal xaba weeyaan, hal xaba weeyaan oo degmadu leedahay. Marka iyada nafteeda cagafyo badan waxa weeyaan oo degmadu aad uga faa'iidaysato, beeraleydu ka faa'iidaystaan. Degmadu maadaama wax soo saar badan ay samayso oo dhanka basasha ah, ayada nafteeda waxaan codsan lahayn cagafyo in loo keeno.
Guud ahaan gobolka Afdheer waa mid ka aradan dhanka horumarka, haddana waa ay sii kala liitaane. Waxaa jira degmooyin aada loo sii hagraday, kuwaasoo aanba helin daryeel iyo dhismayaal kaabayaal dhaqaale. Taas beddelkeeda dhaqaalihii laga aruuriyaana toos ugu dhacda jeebad shakhsiyaad gaar ah. Degmada Jarati waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan. Caafimaad ma jiro, waxbarasho warkeedaba dhaaf, horumar kaabayaal iskaba dhaaf. Waxaa mara oo ay kulansatay laba webi. Haddii khayraadka beeraheeda looga faa'iidaysan lahaa si wanaagsanna, waxa ay quudin lahayd wax soo saarkeeda badi gobollada deriska ah iyo gobolka ay ka tirsan tahay ee Afdheer. 70 jir ayaa sidii casri jaahiligii u fasha beeraha, kuwaasoo aan haysan qalab lagu fasho beeraha, waxaana ay ka daaleen boqolaal codsi ay maamulka u gudbiyeen, kuwaasoo aan weli looga soo jawaabin. Bal suurayso magaalo dhan oo la rabay inay wax soo saarkeeda beeraha ka faa'iidaystaan gobolka, inay leedahay hal cagaf oo kumanaan beero laga sugayo inay ka fashaan beeraha. Dhalinyarada iyo beeraleyda degmadaasi oo kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmadaasi Jarati, la iskuna xog wareysanayay, ayaa si dareen leh uga codsaday in xaaladooda dhab loo dhigto.
Ka beeraley ahaan anugu maadaama aan beeraleyda ka mid ahay, kow iyo laba iyo saddex waxaan codsanayna Jarati ahaan waa cagaf. Barwaaqa hadda dhacday, barwaaqadii dhacday dalag caws baa baxay. Dalagii koowaad uu dhintay, kii laba u dhintay, kii saddex u dhintay, sidii nimanka mataqaanaa iga horreeyeyba ay u sheegeen. Hadda cawskii ma gacan baa lagu falkari, dhulkii waa cagaftii loo lahayd. Xafiiska beeraha oo kale laba cagaf baa jooga oo yar yara, labada cagaf fayl baa loo gelayaa. Intay tara ay ku jirto ama dhulka kaa qalalahaya ama waxay mayso.
Cabdiqaadir Iimaan, madaxa xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida oo kulankaasi ka hadlay, ayaa ku amray bulshada Jarati in qoondadii wax soo saarka beeraha ee laga rabay ay ahayd in ka badan 16,000 oo hegtar, bal ee aan laga hayn weli.
Oo wax soo saarka beeraha degmo kasta waxaa la siiyey qoonte 16,000 hektaar baa lagu talagalaan filaya degmada Jarati. 16kii weli lama gaadhin, laakiin maadaama sanadka barwaaqo tahay, 16,000kii hektaar iyo ka badanba waa laydinka rabaa. Sababta wax soo saarka beeruhu faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Cuntada bannaanka laga keenayo haddii aan isku hadlayno, dee dollar baa lagu soo gadayaa, maceeshadii maalin kasta way inagu qaaliyoobi, dadkuna danyar buu u baahan yahay, kama bixi karaan. Laakiin haddaynu wax beeranno, waxaa imanaysa markaa in dadkii cunto helo, wax suuqa la geeyo, la iibgeeyo, xoolihina bal ay cunaan ay helaan baa helaysa oo abaartii kaga baxaan haddii Ilaah keeno.
Beeraley aan haysan siidhkii beeraha, agabkii qodaalka beeraha, cagaftii lagu qodeeyey, bacrimintii iyo dhiirigelintii kaleba, xaggee bay ka keenayaan 16,000 oo hegtar oo beera ah? Biyaha webiyada ee durdurayana dushooda ayay kaga soo dhaamiyaan, kuwaasoo ku waraabiya. Sideese isku qaadan kartaa intuba adoon haysan inaad soo saarto dalaga intaas la-eg? Mid ka mid a beeraleyda oo mar kale ka hadlayay dhibaatada waraabka ayaa codsaday in laga taageero dhanka matoorada waraabiya beeraha. Guddoomiyaha gobolka Afdheer Shukri waxa uu sheegay in gobolka sanadkani meeshii ugu hooseysay ka taagan yihiin dhanka waxbarashada. Arday ree Afdheer oo baasay imtixaankii sare la qaadayna uusan jirin.
Ta kale waxaa weeye dhinaca waxbarashada. Waxbarashada waad ogtihiin, gobolkeena Afdheer hal qof oo ka baasay ma jiro ciyaalkii dhiganaya dugsiga sare. Taa marka waa guud ahaan deegaanka dhibaato ka jirta weeye, gaar ahaan gobolkeena. Dee waa inaan hoos isku eegno.
Duuduub gobolkaasi Afdheer waa dulman yahay. Sii kala qaadoo degmooyinku way sii kala liitaan, oo kuwaa laga yaabaa in xubnaha u jooga Jigjiga ay wax uun orora sameeyaan, balse kuwo waxaa jira dhinac kastaaba ka gubtay sida Jarati, Ceelkari iyo wixii la mid ah. Bal qiimee sawirkani waa Shimelis Abdisa oo in ka badan 500 oo cagafiyo si siman ugu qaybinaya beeraleyda gobolkiisa, kuwaasoo laga soo kala xulay darafka daraf Oromiya. Cagafyadaasi qayb kama ahan qoondooyinkii degmooyinka iyo gobollada Oromiya la siiyey, waa kuwo dheeraad ah oo ay si iskood ugu qaybinayaan bulshadooda beeraha falata.